Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Faa'iideyso Channel. Maanta waxaa faa'iideysan doonaa qiso ku saabsan faa'iidada ay u leedahay sadaqada ganacsiga. Ganacsigaaga intuu doona hala ekaado, ha yaraado, daciif ha ahaado, taajirka ugu sareeya ahow, waxaa u baahan tahay mar walba inuu kor u socdo, xoolahaaga adi ay ku deeqaan, ummadda ay deeqaan. Sidaas darteed waxaa jira waxyaabo dabiici ah oo ganacsigaaga barakeynayo, korna u qaaday. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah ganacsigaaga inaa wax ka sadaqaysatid, ganacsigaaga inaa run ka sheegtid. Marka maanta runta kuma saabsan qisadan, laakiin waxay ku saabsan tahay sadaqada, fadliga ama faa'iidada ay u leedahay ganacsiga uu ku bulaalo. Waxaa jirtay maamo iibin jirtay caano nadiif ah. Caanaha waxay kasoo lisi jirtay xoolo iyada ee leedahay, waxay soo marsiin jirtay xaafadaha, way ka iibsan jireen. Waxay keeni jirtay suuqa, suuqleydana way ka iibsan jireen. Maamo waxay soo mari jirtay marka ay wadada soo mareyso wiil yar oo reerkiisa aan la noolayn, shaqana aan haysanin, daruufo nololeed iskala nool. Wiilka maalin walba ee soo agmarta wuxuu jeclaan jiray maamadan inuu maalin un caanaha ka iibsado, ama wuxuu jeclaan jiray caanahan inay wax ka siin lahayd. Maalin maalmaha ka mid ah, asagoo waxba lacag isku ogeyn, ayuu wuxuu dhahay: "Maamo, caanaha iga iibi, waxaan lacagta ku siin doonaa marka aan shaqeeyo oo lacag helo." Maamadii way istaagtay, caanihii inta uu rabay wiilkii u shubtay. Markay u shubtay kadibna waxay dhahday: "Ani wax lacag ee kaama rabo, caanahana waa ku siinayaa, inta aad shaqo ka helaysid caanaha waa kuu shubayaa, saas ku talagal." Wiilkii wuu iska ogolaaday, maadaama uu daruuf nololeed iskala noolaa, waalid iyo walaal iyo ciduu ku tiirsan yahayna aanay jirin. Wuxuu sameeyey caanihii maamada maalin walba uu ka qaadan jiray, iyadana way kusoo talageli jirtay sidii meel ay mishaar ka qaadanayso oo kale wiilka miskiinka ah ee wadada fadhiyo inay maalin walba caano siiso ayay qorshaheedu ahaa. Maalin maalmaha kamid a wiilka yaraa isna wuu fikiray, wuxuu isdhahay: maadaama ee maamadan caanahan dusheeda ku wada iyada laftirkeeda oo ay dhibka ku qabto ee wax kaa siinayso, waxaa doqonnimo ah adigana inaa halkaa iska fadhisid oo iyada bis aa wax ka sugtid. Wuxuu ku fikiray maamadan caanaheeda siduu ugu sameyn lahaa wax asxaan siduu ugu sameyn lahaa. Wuxuu dhahay: "Maama, caanaha waa kula qaadayaa, maadaama adigana asxaan ii fashay, anna waxaan asxaan kugu falayaa, xoogeygan kugu sadaqaysanaya, caanahan suuqaan kula geynayaa." Waxay dhahday: "Wiilkaygiiyo haye, hoo ila qaad." Caanihii ula qaadaa, maalin walba suuquu la geeyaa. Maamadana suuqa waa laga yaqaanay inay ilmo lahayn oo iyada keligeed caanaha ay keysan jirto. Waa la isweydiiyey, way u sheegtay, waxay dhahday: "Wiilkan wuu i caawiyaa, wiil fiican waaye, wiil ammaano leh waaye, meelaha lacagaha uga soo tagtago uu iga soo qaadaa, caanahana suuqa ila keenaa, wax lacagna igama qaato." Bes koobkii ee ku sadaqaysan jirta ma sheegin iyada, laakiin waxay sheegtay wiilka inuu wiil fariid yaha uu caawiyo. Sidii siday ahaataba suuqi waa laga bartay wiilkii. Magaciisa waxaa la dhihi jiray Xasan. Nin ganacsado ahaa oo ganacsatada ugu hantida badan suuqa ka tirsanaa ayaa wuxuu dhahay: "Waxaan raadinay wiil aamin ah oo ii shaqeeya, ee wiilow, ma ii shaqeyn kartaa?" Wiilkii wuxuu dhahay: "Haa, waan kula shaqeynayaa." Sida darteed wiilkii shaqaa u bilaabatay. Wuxuu ku biiray shaqaalihii oo suuqa ka shaqeysanayay. Waxaa loo qoray mishaar. Wuxuu bilaabay sidii inuu shaqadiisii mishaarkiisi uu wato, maadaama nolosha ay iska adkeyd, lacagtii la siinaya iskama khasaarinin, wuu uruursaday lacag fiicana meel u dhigantay. Marka wuxuu ku fikiray, maadaama oo maamadan sida hooyadii oo kale ee u dhaqaaleysatay, wuxuu ku fikiray qorsho asagana horumar u ah, islaantan miskiinada ahna caanahan ee dusha maalin walba ku xamaaleysa horumar u ah, maadaama iyadana ay xoolo dhaqato tahay, lo-deediina horumar u ah. Markaas wuxuu dhahay: "Maama, ka waran caanahan haddaan horumar ka sameyno oo caanaha aadina soo badisid, anna suuq qorsho kale oo suuq geen ah iyo habeen haddaan u sameeyo?" Way soo dhaweysay hooyo. Waxay dhahday: "Maadaama qof dhalinyaro tahay, suuqan aa kusoo biirtay, wixii fikradee cusub ee waa soo dhaweynayaa." Wiilkii wuu fikiray, lacagtiisiina way u badatay, suuqii oo dhan waa laga bartay. Dad qof walba oo shaqo yar u baahan wuu u dirsadaa, wax walba lacag uu helna iskama khasaariy, wuu isu geegeystay. Wuxuu samaysay warshad caanaha Caanaha, caano maraaciga sameysa, yani caanaha qoyan ee daasadaha, maxay ahayd, kartoomaha yaryar ku jiro ee keediso, nus liter, liter, wax walba, iyo caanaha yogurtka sameyso. Wuxuu samaystay caanaha, maxaa la dhahaa, caanaha subaga warshad ka saarta oo subaga zabaadiga ama subaga fadhiya sameysa. Sidoo kale caanayaashii, maadaama oo noloshiisii ay ka bilaabatay caano, wuxuu isku dayay marka horumar oo ku saabsan caanahaas inuu ka shaqeeyo. Qorshihii waa iskugu toosay. Intii yareeda shaqaalaha uu ku ahaa ayuu Ilaahay ugu barakeeyey iyo daacadnimadiisa. Qorshihii waa iskugu toosay, warshadluu noqday. Maamadii way ku faraxday, aaday ugu faraxday. Dadkii suuqii iyo magaalooyinkii u dhawaa iyo magaaladuu deganayo aadaa loo bartay. Warshadiisii yareed waxay noqotay warshad wax soo saar leh, ummadana Ilaahay qabuul uu dhex dhigay, dadkii wada barteen, la wada ammaanayo oo magaalo magaalo la iskugu la gaarsiiyey warkiisii. Wiilkaasna wuxuu noqday wiil dadaalaya oo daacad ah, warshadiisii daacad u ah. Horumar nafsadi noloshiisi waxay gaartay horumar, isku filnaasho. Dhaqaalihiisi markuu u kobcay, wiilkii yaraa wuu guursaday. Kadibna wuxuu dhistay guri qurux badan, wuxuu ka dhistay lacagtii uu warshada ka abuuray. Kadib markuu gurigii dhistay, guriga wuxuu ka dhigay laba qeybood. Qeybna wuxuu dejistay xaaskiisii, qeybna wuxuu dejiyey maamadii koobkiis oo caanaha ahayd maalintii ugu horeysay ku sadaqaysatay oo inuu suuqa soo galana sabab u ahayd. Noloshii hooyadii caanaha gedi jirtay ee caanaha maalin walba ee dusheeda ku keeni jirtay suuqa waxay isku bedeshay inay noqotay kambani caano soo saara, maamo leh, welibana loo shaqeeyo oo gurigeeda iska fadhido. Wiilkiina wuxuu noqday, markuu markii hore geed iska hoos fadhin jiro oo iska baahnaa, wiil warshadle ah oo ganacsado ah oo isagaba loo shaqeeyaba. Noloshoodii way iskugu toostay. Asagana wuxuu ka dhigtay hooyo, iyadana waxay ka dhigatay wiil. Iyadana dad ma lahayn, ilmo kale ma lahayn, asagana waalid ma lahayn. Waxay isu noqdeen wiil iyo waalidkiisa. Noloshoodiina way iskugu toostay. Wuxuu yeeshay reer iyo guri qurux badan, iyadana waxay noqotay hooyo ee wiilkeeda u shaqeeyo, warshadley ah. Magaalooyinka oo dhanaa warkooda la gaarsiiyey, warshadoodiina wadanka dhan ay qabsatay. Hayr waxay gaareen caanaha wadanka uu cabo oo dhan ayaga ay soo saaraan. Marka qisadan waxaa ka faa'iideysanaynaa sadaqada faa'iidada ee ganacsiga u leedahay. Hooyadaa isma lahayn wiilkaanaa ku caawin doono ee, laakiin waxay islahayd qofkan miskiinka ee baahan caanahan adiga nafsadaada adi leedahay oo cid kale aa kasoo qasabtay aanay jirin, baahida ha kaga baxo. Asagana wuxuu ka fikiray, maadaama la caawiyey, isma dhihin maalin walba geedkan iska hoos fadhiya, koobka caanaha iska cabe, iska seexa, isma dhihine. Wuxuu ka fikiray qofkan ku caawinayo ee miskiinka asagaba sidee u caawin kartaa. Wuxuu kaluu ka fikiray adiga lafsadaada sidee horumar ku gaari kartaa. Qofka inuu $1 ama $2 meer uga soo dhacayo inuu iska sugo maalin walba oo gacmaha isdul saarta ma aha. Inuu qorshahan hadda noloshiisa ee ku jirto uu ka fikiro qorsho kale oo kasii sareeyo isuu ku gaari lahaa. Saasuu sameeyey. Asagana waa kaa wuu bulaalay. Maamadii koobka caanaha markay siisay wuu caawiyey. Caawimaada uu caawiyey uu islaa asaga maamadan suuqa aad caanaha la geysid, xooggiisuu sadaqaysanayay. Iyadana koobkeeda caanahay sadaqaysatay. Koobkii caanaha oo sadaqadiisii iyo xooggii Xasan sadaqadiisii oo la isku daray waxaa ka dhashay warshad wadankii oo dhan caano siisay. Marka waxaa ka faa'iideysanaynaa faa'iidada ee ganacsiga u leedahay sadaqada iyo daacadnimada. Qofka daacad inuu ahaado mar walba, inuu Ilaahay ku garab galayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.